Bismillahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey militariga Soomaaliya oo maanta dhigay wacdaro aan hore loo arag kadib dabaaldegii 12-ka Abriil oo ku beegan 66 sano guradii kasoo wareegatay asaaska ciidanka militariga Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si la yaab la ugu faanay ciidanka awoodda leh oo ay dowladda Soomaaliya xilligan haysato iyo wacdaraha ay ka dhigayaan furimaha dagaalka iyo sidoo kale marka loo baahdo inay fuliyaan howlgalo gaar ah, diyaaradaha dagaalka ee maanta lagu soo bandhigay xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo dhoolatuska aan nuuciisa hore loo arag oo ay maanta sameeyeen ciidamada qaranka ayaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee u dabaaldegayo 66 sano guradii kasoo wareegatay asaaskooda, siyaasiyiinta mucaaradka oo ka digayo in awoodda ciidan oo ay ku faanayso dowladda Soomaaliya loo adeegsado arrimo siyaasadeed, barnaamijkeena ayaanu kusoo qaadi doonaa. Sila mida waxaanu barnaamijkeena kusoo qaadi doonaa wararkii ugu dambeeyey, wax walbaad uga baahan tahay dhoolatuskii maanta dhacay, diyaaradihii dagaal ee militariga Soomaaliya ee soo bandhigeen oo ay ku jiraan diyaaradaha F-16, T-129 attack, diyaaradaha helicopterka, gaadiidka noocyadiisa kala duwan, kuwa gaashaaman iyo hubka noocyada darandooriga u dhaco ee lagu soo bandhigay munaasabadii maanta ee dabaaldega aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaar ayaynu u dul istaagi doonaa wax walbo aad kaga baahan tahay dhoolatuskii maanta dhacay. Isla mid waxaanu barnaamijkeena kusoo qaadi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidankii daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen waxaa lagu soo daray maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba sidee arrintani ku dhacday? Yaa weeye siciidda gacanta ka geysatay? Waxaan idinla wadaagi doonaa wadahadalada Baydhabo ka dhacay iyo ciidankii Laftagareen ee uu garabka dowladda federaalka Soomaaliya lagu daray. Warbixinadaas iyo kuwo kaloo ay kamid yihiin wararkii ugu dambeeyey abaabulka isubaruusiga ka soconaya Bariga Dhexe kadib fashilkii ku yimaaday wadahadalkii Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ee Islaamabad ayaanu kusoo qaadi doonaa barnaamijkeena insha Allah. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtaada wax dhisasan ugu dheeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Aynu ku bilowno wararkeena maanta. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaa maanta ka dhacay bandhigii ugu weynaa oo ciidanka qaranka ay ugu dabaaldegayaan 66 sano guradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabadan oo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay awoodda ciidan ee dowladda Soomaaliya. Muuqaaladan oo si xoogan ugu baahay warbaahinta bulshada ayaa waxay muujinayaan dhoolatuska gaadiidka dagaalka, ciidamada kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale ciidamada kale ee markaasi sida gaarka u tababaranaya specialka ee Danab iyo noocyada kala duwan ee ciidanka qaranka oo gaardis ku horumarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa iyaduna ku xigto diyaaradaha dagaal oo marka ciidanka lugta ay dhulka marayaan iyaguna hawada marayo. Muuqaalkooda ayaa si weyn u qabsaday warbaahinta bulshada maanta kadib markii diyaaradihii F-16 la kiciyey, qeybna ay ka qaateen dabaaldega ciidanka qaranka ee munaasabada 66 sano guradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale T-129 attack oo diyaaradaha dowladda Soomaaliya soo gadatay ka mid ah ayaa iyaduna maanta qeyb ka ahayd dhoolatuskii la sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhoolatuskan waa uu ka hadlay, waxaana uu ku faanay awoodda ciidan oo ay dowladdiisu leedahay. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah hadaladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga diiwaan geliyey in mar ciidanka siyaasad la geliyey kadibna la laayay, taasoo dadku qaar isweydiinaya madaxweynuhu waxa ula jeedaa dagaalkii Cosweyne oo markaasi ciidanka lagu laayay, muxuu ula jeedaa? Ma isaga ayaa weerar afkaas ku qaadayo oo bulshadu ay aada isu weydiinayso? Haddaba maanta arrimahan cajiib kale ee mucjisooyinka ayaa dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa rabaa khudbad xasaasi ah oo uu jeediyey, mucaaradkana uu ku weerarayo dowladda Turkiga, dowladda Etoobiya iyo dowladda Uganda ugu mahad celinayo. Qaybta dambaa rabaa inaad kula wadaago, iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo isaguna ka hadlay arrimo xasaasi ah, isaguna Axmed Macalin Fiqi, qaybta dambaa khudbadiisa idinkugu reebaya. Laakiin aanu fiirina markaan magaalooyinka kale ee dalka sidee maanta bandhiga kaga dhacay: magaalada Beled Xaawo, magaalada Baydhabo, magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale dhowr magaalo oo Jowhar ay ku jirto. Iyaguna bandhigyadan ayaa ka dhacay. Waxaa lagu weyneynayaa maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhidibada loo taagay oo hadda 66 sano laga joogo. Haddaba adiga muwaadinka ah, aragtidaada ku aadan wacdaraha iyo dhoolatuska culus ay soo bandhigeen ciidanka qaranka iyo hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qaybta hoose ee faalada ayaa noogu reebi karta.
Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, magaalada Baydhabo waxaa lagu soo waramayaa in ciidamadii daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen lagu daray ciidanka qaranka ee magaalada Baydhabo ku sugan. Waxaana hadda laga fekerayaa in la geeyo xeryo gaara ciidankan ama in la sameeyo isku shaandhayn ciidanka. Magaalada Baydhabo maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dhammaantoodba waxa ay magaalada Baydhabo u joogeen tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaaladaasi kasoo tegay galka ku aadan ciidamadan gaaraya 2000 ee askari ee ku sugnaa Owdinle oo duuleedka magaalada Baydhabo dhacda, kuwaasi oo ka gadoodsan qaabkii dowladda militari ahaan ay u wajahday xaaladda magaalada Baydhabo ee awood magaalada looga saaray. Haddaba sidaynu xogaha ku helnay, waan waan iyo wadahadallo dheer kadib waxaa lagu guuleystay in ciidankaasi dib loogu soo celiyo gudaha magaalada Baydhabo, isla markaasina ay si toosa kaga amar qaataan maamulka uu hogaamiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ee hadda majraha u hayo hogaamiyaha kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan waxaa door libaax leh ka qaatay taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Salaad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaani iyo odayaal dhaqan iyo guddiyo farsamo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya magacaawday. Ugu dambeyntiina ciidankii Owdile gudaha magaalada Baydhabo ayay caawa ku hoyanayaan, halkaasi oo markaasi gadoodkii ay qabeen lasoo afjaray. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in magaalada Baydhabo ee doorasho ay ka qabato, waxaana halkaasi ka soconaya dhaqdhaqaaq doorasho, iyadoo siyaasiyiintii magaalada Baydhabo ku duulay dhammaantoodba laga soo saaray magaalada Baydhabo inta badan. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in magaalada ay ka soconayaan kulamo siyaasadeed, kuwaasoo lagu gogol xaarayo inay dhacdo doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la qorsheeyey inay u dhacdo si doorasho qof iyo cod ah. Haddaba xaaladda Koonfur Galbeed, dhowtuska magaalada Muqdisho ka dhacay, hadallada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isaguna kasoo yeeray, artada hoos nagu reebi kartaa. Wararka Soomaalida intaana ka bixin, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka qaranka ee u dabaaldegayo 66 sano guradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay. Haddaba fariin uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo lagu ammaano marka la eego xilligiisii doorka muuqato oo ay dowladdiisu ka qaadatay kobcinta ciidanka qaranka awoodooda, haddii ay noqon lahayd midda cirka iyo midda dhulka, waxa uu markaasi ugu hambaliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulaho munaasabadooda 66 sano gurada kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay inay geesiyaal lafdhabar u yihiin, waxaana uu sheegay inay yihiin geesiyaal lafdhabar u ah dowladnimada Soomaaliya. Waa tahay, markaan wararka kale ee Soomaalida ka baxsan hal iyo laba haddaan fiirino kuwooda ugu waaweyn, waxaan eegeynaa macluumaadka ku aadan xaaladda Bariga Dhexe oo laga soo warinayo isku hub aruusi inuu xilligan uu soconayo kadib markii lagu soo kala tegay wadahadaladii Islaamabad ee u dhexeeyey xukuumadda Tehraan iyo sidoo kale xukuumadda Washington. Waxaana dhinacyadu ay durbe ay bilaabeen inay hawada isu mariyaan fariimo goodis ah, waxaana madaxweynaha Iiraan iyo sidoo kale dhinaca kale xubno ka tirsan diblomaasiyiin Maraykan ah oo Aqalka Cad ka tirsan iyagu ay bilaabeen inay weero lid isku ah inay hawada isu mariyaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu geeyey marka la eego Israel diyaaradihiisa dagaalka ee markaasi ku diyaarinayo xilligan gudaha Tel Aviv duulaan culus oo ka dhan ah marka la eego Iiraan. Garoonka Benjamin ayaa lagu arkayay diyaaradaha waaweyn ee ciidamada Maraykanka, waxaana hadda la qorsheynayaa inay fuliyaan weerarkii oo uu ugu magac daray Yoomal Qiyaamo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump in lagu bartilmaameysado gudaha Iiraan. Iiraan iyaduna tallaabo ayay qaaday, waxa ay gebi ahaanba si toos ah u xirtay marinka Hormus. Muuqaal ku baahay baraha bulshada ayaa muujinayo sargaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo u sheegayo markab oo ay dowladda Maraykanka leedahay inuu ka laabto biyaha Hurmus, haddii kalena ay risaasta Iiraan haleeli doonto. Haddaba xaaladdu waa halkaas, isku hub aruusi ayaa socda, mar walbana waa suuragal inay xabaddu dib u qaraxdo. Haddaba xaaladda Bariga Dhexe colaadeeda oo dib usoo bilaabatay kadib hal isbuuc oo laisku dayayey in xabajoojin dhammaystiran ay dhacdo, ama 2 isbuuc oo xabajoojin laisku dayayay iyo wadahadallo guul looga gaaro in isfaham laga gaaro dhinacyada iyo qodobada ay sida weyn isugu hayaan oo ay kamid tahay baabi'inta hubka uraniumka markaasi la hormariyey ee Iiraan ee nuclearka iyo sidoo kale Qorshaha cunaqabateynta Maraykanka ee Iiraan in meesha looga saaro iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin in Iiraan loo ogolaado inay maamusho Marinka Hormuz, kooxaha Iiraan ay taageertana ay qeyb ka noqdaan heshiisyada dhacaya iyo arrimo kale oo waaweyn ayaa laisku fahmi waayey. Waxaana dhinacyadu ay u muuqataa in mid walba mowqifkiisa ku adkaystay, waana sababta lagu kala tegay, haddana loo qaatay jidka dagaalka. Waxa xigi doono 48-da saac ee soo aadan ayay dunidu wada eegeysaa. Nabadgelyo.
Maalintii siyaasadda iyo arrimaha kale laga hadlayay ma ahan, maalintii xuskii aasaasidii geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo sharaf sida aad ugu leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu mid waarta ayayna noqon doontaa sharaftaas. Sida taliyuhu halkan ka sheegay, inkastoo dalkeena iyo dowladeenuba ay duruufo adag isaga sugan yihiin, muddo dheerna kusoo sugnaayeen, haddana taasi naga reebi mayso in aan geesiyaasheenna waxa ay mudan yihiin, haddii aanan u awoodin materially ahaan, maadiyan, haddii aanan u awoodin, inaan magaca iyo qalbiga iyo xiska intaba aan ku hayno. Marka ciidanka qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taariikhda ummaddan waxa ay ku leeyihiin magac weyn oo micno leh. Dadka inta wax magaratada ah waxa aanay kala saari karin haybadda iyo waxqabadka iyo nafhurnimada ciidanka iyo kumanaanka kun ee ciidankan uu ka koobmo shakhsiyaad yaryar ee laga yaabo xagga iyo xagga maalmo inay khaladaad ka sameeyeen, khaladaad siyaasadeed, khaladaad ciidan, khaladaad maamul, waxay doontaa ha ahaato. Laakiin meeqay ka yihiin nisbada ciidanka dadka khaladka ka gala ciidanka oo la daba taagan yahay, lasoo qabto, ciidanku maxkamaday leeyihiin, maxkamadooda la geeyo, xabsi loo diro, saas loo daba taagan yahay markii ay khaladaadkaas yaryarkaa ay dhacaan. Maanta aan joogno, maxkamadda ciidamada qalabka sidaa meel kastay taagan tahay ayadoo ilaalinaysa khaladaadkaa yaryarkaa ee magaxxumada u keeni kara ciidanka. Marka waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka guud ahaan ciidanka qalabka siday, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aan maanta u taagannahay 66 guuradii aasaaskiisa, waa ka weyn yihiin, waa ka mug weyn yihiin, waa ka haybad iyo sharaf badan yihiin in loo micneeyo qaladaad yaryar oo qofaf galeen. Waa qodob. Qodobka kale, ciidankeennu waa ka micno weyn yahay waana ka magac weyn yahay shakhsiyaadka dalka inuu hore u kaco aanan rabin eedeynta iyo cambaareynta iyo magacxumada ay la daba taagan yihiin. Dalku ciidanuu ka dhismaa, amnigiisu asaa mas-uuliyaddeeda iska leh, calanka asaa mas-uulka ah, madaxda dalka iyo ammaankooda asaa mas-uulka ah. Dalku mar kasta uu khatar galo, in ay nooc kastay khatartaasi ay tahay inay usoo istaagaan, hadday tahay fatahaado, hadday tahay duufaan, hadday tahay cudurro dhaca, hadday tahay inay usoo istaagaan oo ay ummadda badbaadiyaan ayaa muxuu ahay yahay waajibaadkooda, waanay soo gutay aad iyo aad. Marka la rabo horumar gaar ah oo deg deg ah meelo ka mid ah dowladnimada ama dalka in laga sameeyo, kuwa u taagan waa iyaga. Xooggooda, ciidankooda, gaadiidkooda, qalabkooda, kuwa la taagan maalin aanay dagaal jirin ee la badbaadinayo dadka si kale oo aan xabad ahayn lagu badbaadinayo, kuwa u taagan waa iyaga. YouTube-ka iyo internetka weli laga helayaa abaartii dabadheer ee 1974-tii iyo doorkii ay ku lahaayeen ciidamada qalabka sida. Boqolaal boqolaal gaari oo isdaba taagan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay oo sida reero Soomaaliyeed oo dhibaato abaartu ay gaarsiisay Iyo xoolahoodii wixii yaraayo usoo haray, xataa baabuurta usoo saaray oo dayaaradaha usoo saaray oo ka soo qaaday meeshii ku dhibaatoodana meel kala gee ayagay ahaayeen. Sidoo kale xilligaas toddobaatanmeeyadii horraanteedii, markii dalku daacuunka uu ka dhacay ee dalkao dhan uu ku baahay, ee meel walba dadku ay, muxuu ahay, tarab tarab dhimanayeen, kuwii kala xiray dalka, gaadiidka joojiyey, dadka u gurmaday, daawada iyo tallaalka meel walba la taagnaa, ee dadka qofkaan tallaalnayn inuu dhaqdhaqaaqo ka ilaalinayay ayagay ahaayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya marka niman qoryo wato oo wax dila uun ma aha, cadow iyo midkuu doonaba ahaadee naf dila ma aha, waa naf badbaadiyayaal. Taariikhduna ay suntan tahay, muuqatana oo la arki karo badbaadada ay soo sameeyaan. Maantana meeshay taagan yihiin. Dowladnimada dalka markii la badbaadiyo, waxaa la badbaadiyey 20 milyan oo Soomaali ah ayaa naftooda, amnigooda, sharaftooda, haybadooda la badbaadiyey. Intaasoo dhan wax isku qaban karana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka jira. Sidaas daraaddeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed duruufo adag uu soo maray, wakti uu burburay oo uu kala tegay oo, maxaan ku rahdaa, siyaasaddu ay qarribtay, ayagu ma qarribmin mana qarribnayn, siyaasaddu ay qarribtay ayaa jiray. Go'aano siyaasadeed oo khaldan inta la qaatay ciidanka uu ku baaba'ay ayaa jiray. Wakti dambe oo muddo ka soo wareegtay ayaa dib usoo kabasho iyo inay soo curtaan ay bilaabay. Maalinaan meeshaan la deganayn oo dad barakacyaala ay deganaayeen, maalinaani quruxdan iyo, maxaanku idhahdaa, wanaaggan hadda ka muuqdo aanay lahayn. Maanta meel astaan ah oo lagu faano waayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida uu u yaallo. Intaynii joogtay unbaa, muxuu ahay, xusi karta, garan karta. Nimanka taliyayaasha ah ee hadda halkan labadii sarreeye ee halkan soo istaagay ay ka mid ahaayeen iyo kuwii kaloo faraha badnaayo ay ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyaba, hawshaasi qor isu dhiibay ahayd. Taliyaba taliyuu usoo dhiibay, wasiir gaashaandhigba wasiir gaashaandhiguu usoo dhiibay, dabcan madaxweynena madaxweyne usoo dhiibay. Maanta meeshaanay soo gaartay. Dowladnimadu waa sidaas, waa qor isu dhiib, waa hor u wadid, waa daba socod. Laakiin nin walboo madaxa haddii ciidanka taliyaha yimaadaa uu yiraa wixii hore waxba kama jiraane, anaa hadda wax samaynayo, oo wasiirka yimaadaa uu yiraa ma jirto inta haddii loo jeedo maya intaa loo jeesto, oo madaxweynuhu yimaadaa uu yiraa war askartaani waaba khatar waayo, inqilaabayba samay karaan birri haddii la rabee, waaba muxuu ah ma waxayna in yiraahdo. Meesha maanta aan joogno ee quruxda badanne maanaan soo istaagnay, laakiin howl isu soo daba socotay oo qofba qofka ka dambeeya oo sii qurxinayay ayay ahayd. Dalkeennu waa dal dimuqraadi ah. Dal qof inta yimaado oo xafiiskiisa abadiye iska joogaya ma aha. Waa dal isbadbedelayo, madaxdu isbedesho, xeerarka iyo qawaaniinta xataa isbedelaan oo mar walba lasii horumariyo. Maxaa ka dhiman? Waayaha ma la jaan qaadi karaa? Maxaa cusub? Saakay waxaan soo marnay taliska taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhismayaal cusub iyo agab cusub iyo muxuu ahay ee kusoo zaa'iday, muxuu ahay, aan usoo xarig jaray. Yacni laabab dhan oo meel ah oo digital systemka ciidanka ka shaqeeya ayaa qayb ka mid ah yaa jooga. Hogaanka isgaarsiinta waxaa hoos jooga qayb dhan oo digitalka systemka ciidanka iyo digitalizationkiisa, maaha communicationka keliya, laakiin wax walba in la digital la geliya ka shaqeysa. Maalinna waxaan soo marnay ciidanka xusuus qorka ninka taliyaha ee joogo inta ku wato ay ku qoran yihiin wixiisoo dhanba. Maalinba meelaan soo joognay. Nimankii xusuus qorka maalintay wateen ciidanka dhex taagnayna sharaf iyo ammaan iyo karaamay leeyihiin. Ciidankan wax looma haayo, mana dhamma, wuxuu u baahnayna ma haysto, ciidanna ma noqon karo. Maalintaas hadday dhihi lahaayeen maanaan soo gaarnayn maanta meesha aan joogno. Waxaan u soo gaarnay meeshaas laga soo bilaabo iyo intii ka dambeysay ee qor isu dhiibka ay ahayd ee meeshaan lagu soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dal dowladi ma jiri karto ciidan la'aan. Dowladi dimuqraadi ma noqon karto ciidan la'aan.
Dowladii horumar iyo investment iyo dhismo ma heli karto ciidan la'aan. Mid kasta oo waxaas wanaagga ah oo dowladnimada, horumarka, maslaxadda ummadda, nin kasta oo caqabad yar u dhigayahay waa cadow. Cadowgana in layska qabto u baahan yahay. Cidda u carbisan oo u qaabaysan oo u qalabaysan waa guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba markii wax weyn oo culays badan oo booliiska iyo waxa iyo ka tanbata markay yimaadaan, nimanka aada waa ayaga. Cadowga dibadda ayay u dhisan yihiin inay difaacaan, laakiin cadow waa cadow. Kii ku dilaya waa cadow, kii horumarka ku diidaya waa cadow, kii ku cabsi geliya. Maanta magaalada Muqdisho, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddeeda iskale. Guud ahaan ciidanka amniga, ciidanka qalabka sida oo dhan yaa iskale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, dhammaan ciidanka asluub, dhammaan waa la isugu tegay amniga caasimadda in la sugo. Waa laga wada shaqeeyey. Quruxda markii la wada shaqeeyo, quruxda ka dhalata waa. Waa mahadsantihiin. Dhammaan marka la wada shaqeeyo ee ciidamadu isu wada tagaan oo hal xarun oo howlgalka laga hogaamiye amniga ay samaystaan oo ay xoogaga isu geeyaan oo fikirka iyo talada isu geeyaan oo ay qalabka wixii qalab ay haystaan isu geystaan, quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed ha garab istaagaano guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta aan munaasabadoodii aan joogno. Meel walba cadowga dibadda maanta niman khawaarij la yiraahdo oo la yaqaano mabaadida ay ku salaysan yihiin oo Soomaali ah badankood oo la qalloociyey, Soomaaliya ha qalloociso ama ajnabi ha qalloociye, oo naloo soo dhex maro cadowga ajnabiga ah ee aan toos noo soo weerari karin xataa ayaga uu noo soo dhex maro, oo kan maxaan ku idhahdaye in dowladda la xagaldaaciya rabaa uu soo dhex maro, kan dhaqaalaha in dadka Soomaaliya lagala diriro uu soo dhex maro, kalsoonida dadka inay lunto oo qofka Soomaaliga isku kalsoonaa waayo, oo hadduu gurigiisa joogana cabsado, hadduu waddada marayana uu cabsado, haddii sii socdo uu sii socdana uu cabsado, hadduu soo socdana uu cabsado, kuwa sababaya waa cadow aad iyo aad u xun waay, aad iyo aad u xun waay. Kuwa u hortaagan ee ku dhintay ee tiro aan yarayn weliba muxuu ahay ay ka shahiiday waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa kuwa aan maanta soo dhagax dhignay shuhadadaas ilmahoodii agoonta ahaa sidii loo xanaanay lahaa. Waa kuwa dowladdu maanta ay u dejisay qawaaniin iyo xeerar u samaysay ee kuwa naafada ku noqday halganka noocaas ahay xuquuq inay helaan iyo nolol fiican inay ku noolaadaan. Ee dowladdu ma aha Xasan Sheikhaa jeceloo maanta muxuu garab istaagaya ama taliyaha maanta yaa jeceloo garab istaagaya, ma aha. Qawaaniin dalka uu leeyahay in loo dejiyo oo waajib uga dhigaysaa qof kasta oo talada yimaado, ama taliskan ha yimaado, ama wasaaradda gaashaandhigga ha yimaado, ama dalka ha yimaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda ha noqdo, waajib ka dhigaayo in agoonta ciidamada la garab istaago, waajib ka dhigaayo dadka dalka u naafoobay ee jirkoodii xubno kamida u waayey in si buuxda loo garab istaagay inta ay nool yihiin, hadba intii dowladdu awooddooda ay la eg tahay. Shalay lama soo hadal qaadaynin Lama necbayn awooddeenna inta la ekeyd ma lahayn awood aan ku soo xasuusanno maan leeyahay. Maanta xoogaa awooddeena kor usoo kacday, waa soo xasuusanay. Waxaan leenahay ma ka gaarnaa dhammaantood? Maan ka gaarnaa? Intii aan ka gaarna maan yaan dhaqaaji karnaa? Waxaadan wada qaba karin lagama wada tagaa la dhaha. Haddaanan agoonta xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalada iyo difaaca dalka ku naafo oo dhan haddaanan waxay mudnaayeen aanan wadagelin karin, intii aan ka gaarno sanadkan haddaan 100 ka gaarno, sanadka dambe 100 kale ku darno, sanadka ka dambeeya 1000 ku darno, kan kusii xiga aan wada dhammaystirno, waa wax weyn. Wax kasta bilaabay leeyihin, wax kasta oo bilowda oo curtana waa koraan. Sunnada nolosha adduunyaday ka mid tahay. Marka waa curinay maanta in loo istaago agoontii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadkii u naafoobay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee muxuu ahay u naafoobay dalka difaaciisa. Ma aha kuwa kale ee booliis leh, maxaan ku nabad sugid leh, asluub leh in la iloobaya, maya. Maalintooda iyo meeshooda iyo maqaamkooda ayay leedahay. Agoonta booliiska Soomaaliyeed waa leedahay, kuwa nabad sugidda waa yeelan doonaan dhammaan. Muxuu ahaay waa loo yahay qof kasta oo dalkan difaacay sharaf iyo karaamo inuu ka helaan rabnaa. Asagu haddii ay tiisi timaadana ilmihiisu ay ka helaan oo ay ka tilmaanaadaan ilmaha kale haddii ala yiraah. Waa ka shaqeynayna taas. Waxaa soo haray, sida aad og tihiin, mucaawanooyin badanaa dalalka sideenoo kale iyo guud ahaan dalalka Africa mucaawanooyin badanaa la siiyaa, caalamka u siiyaa si gaargaara oo bilateral, laba dowladoodna waa loo siiyaa, hay-ada caalamigana waa siiyaa. Hay-adaha caalamiga kow inta badan military ma kaalmeeyaan sidoodaba. Wadamo gaar ahoo maxaan ku irahdaa dee labada dowladood ay isla fahmeen oo ay ayaa kaalmeeya. Wadamadaas gaarka ah ee na kaalmeeyo, halkaana wasiirka uu ka sheegay, waa u mahad celinaynaa, waa xuseynaa. Taariikhda xoreynta iyo taariikhda dowlad dhisidda dalka ayay ku astaysan yihiin, ay ka mid yihiin. Ma aha inay qalab iyo dayaarado iyo taangiyo iyo baabayaal bes inayna siiyaan, ma aha. Dadkoodaa qaarkood ku dhintay halkan, dadkooda ayaa qaarkood ku dhintay halkan, ayaga oo maslaxad kale halkaan ujeedina u joogina, Soomaaliya inay saacidaan u jooga. Qof kasta waa ka qiimi badan yahay ninka ajnabiga ah ee Soomaaliga aan ahayn ee dalkiisii inta ka soo tegay yimide halkan ee dhiiggiis ku bixi. Si gaar ah arrintaas nafurnimadaa waxaan runtii runtii ugu ammaanayaa uguna mahad celinayaa ciidamada African Unionka ka socda ee Soomaaliya joogay, magacyada kala duwan soo lahay muddooyin kala duwanaay ee hadda maraya, meelay kasoo bilaabeen, meelay nala joogaan. Tiradooda waa soo yaraatay, waa soo yaraatay, laakiin weli waana garab taagan yihiin, waa noo joogaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dowladaha sida gaarka oo bilateralka Soomaaliya u garab istaaga. Haddaa tagay wasiirku halkan uu ka dhawaajiyey, waa u sheegay qaarkood: Maraykanka, Turkida, guud ahaan EU-da, wadamada gaargaarka ah. Uganda ayaan si gaara inaan u xuso rabaa. Uganda waxay ka mid tahay ciidamada African Unionka ee halkan jooga, waxayna ka mid tahay wadamada ciidamo inta noo soo dira gaar ah oo African Union aanu qarashkooda bixinayn, ee dowladda Uganda oo Afrika ku taallo, walaal oo Afrikaana, iyagu ay qarashkooda bixinayaan, dowladda ay bixinayso, ee nala jooga dalkan, ee ciidankeenna ka garab dagaalamaya ee la socda. Qalab aada qaali u ah oo meeshaan ku gubtay oo cid u magdhoweysa aanan jirin Uganda. Waxaa sidoo kale ciidamo aan missionka Africa Union ka tirsanayn ay nooga yimaadeen ay nala joogaan waddanka dariska ama Ethiopia. Kama tirsanaa Africa Union, waa ka tirsan yihiin missionka, ciidanaa u jooga, laakiin ciidan aan ka tirsanayn oo dheeraadi ana waa joogaa. Dhulkii ciidanka African Union ka tirsan oo dabooli lahaa dhul ka badan ay naga dabooleen oo ay ciidan gaar u keeneen, waa u mahad celinaynaa ayagana. Sidoo kale wadamada gaargaarka ah ee noo waxeeyey waa u mahad celinaynaa guud ahaan. Maalin walba maalinta ka dambaysa laakiin ciidamadeenna way soo kobcayaan, waxay la wareegayaan mas-uuliyadda meel ka mid a meelihii. Maalinaan soo marnay Madaxda dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan ay ciidankaas ajnabiga oo walaalaha ay ilaaliyaan, daba socdaan, la joogaan, xafiiskooda ay hor taagan yihiin meel walba ay joogaan. Meelaan soo gaarnay mar hore aan u mahad celino dhahno waa mahadsantihiin, intaan waa ku filannahay, waa is ilaali karnaa, madaxdeena waa ilaasho karnaa, waa mahadsantihiin aan dhahno oo aan muxuu ahay aan ay naga baxaan sagootin. Inta dhimana midba meelo badan FOBs waxaa loo yaqaano xarumaha indhaha horaha oo meelo badan oo dalka ku yaallo, ilaa dhowr iyo 20 meelood ah oo ay noo hayeen ayaga ayaan dib ugala wareegnay, oo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogaa oo waxbana aanay ka hallaabin, dibna aanan muxuu ahay Shabaab una qabsanin una soo haweysanin. Inta dhimanna maran dheerayn Ilaahay iidankii sidaasaan ula wareegi doonaa, ayagana waa u mahad celi doonaa haddii aan la yidhaah. Sidaas ayaa ciidankeena tabartiisu ay marba marka kale usoo koraysaa. Guud ahaan mahadcelintaas ayaan u hayaa dowladihiina garab istaagay oo dhan. Si gaara waxaan rabaa inaan mahad dheeriya ugu daro dalka Turkiga oo aad arkayseen doorka uu amnigeenna iyo nabadeenna iyo ciidan dhiskeenna uu ka qaatay. Si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa, iyada oo guud ahaan dadkii la sheegay oo dhan iyo dowladihii aan sheegnay oo dhan ay mahadsan yihiin. Walaalahaas dheeri kaalmo dheeri ah oo zaa'id ah ayayna siiyeen oo meelo badan oo kale oon ka codsanay aan ka heli weynin. Marka waa u mahad celinaynaa aada iyo aad. Walaalaha kalena inay kaalmadooda dalka ay kordhiyaan aan rajaynaynaa muddada kooban ee aan ka baxayno xilliga kala guurka haddii aan yidhaah. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliya inuu sheego, maanta waxaan joognaa meel ciidankeennu ayaguna ay kalsooni isu qabaan, annaga madaxdaana aan kalsooni ku qabno oo aan waajibaad siino keligood inay meel aadaan, shaqo qabtaan, cadow meel lagu soo sheegay cawo madow inay inta dheelmadaan ay aadaan oo ay soo burburiyaan oo ay yeeleenna. Inta dhimanna muddo kooban waa rajaynaynaa oo dhow inay dhammaystiraan mar kale. Sidaas daraaddeed ciidankeennu dhismihiisa iyo tababaradiisa meeluu soo maray. Maalinaan soo marnay askari xoogga dalka oo gudaha lagu tababarahay aanu jirin, dablaha dibaddana loogu qaado 90 casho tababara ama 45 casho tababara dibaddana loogu soo siiyo. Maanta horta waxaan iska reebnay in askari dibaddana loogu qaado oo dibadda lagu soo tababaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dalka gudihiisa lagu tababaraa. 45 cisho iyo 90 cishona lama tababaree, 6 biloodaa la tababaraa ugu yaraan. Markay ugu yartahay 6 bilood iyo kabacdi wixii takhasus ahoo tababaro gaar uu galay ayaa waddadii caadiga ahayd ee markii hore aan ka soo habawnay ayaan dib ugu noqonaynaa tartiib tartiib. Saraakiil waa dirsannaa, weli waa nala soo tababaraa, laakiin mar dhow jaamacaddii difaaca, Defense University, halkaan aan ka furaynaa saraakiisha ugu waaweyn ee istaraatiijiyada difaaca iyo lagu bartar aan ka sameyn. Akademiyaashiina waa bilownay, dufcadihii ugu horreeyey oo saraakiisha yar xidiglayaal ay kasoo baxeen dalka gudihiisii ku yaallaan. EUTM nimanka la yiraahdo ee Yurubiyanska ah ee halkaan noogu bilaabay koorska ah saraakiisha inay noo tababaraan waa mahadsan yihiin. Mar dhowna muxuu ahaay waa lagu soo wareejinayaan saraakiisheenna hoose, halkaanaan ku tababari doonaa ciidanka. Marka qalabna dhinacaad waxaad ka aragteen oo sambal ah maanta waad aragteen tababaradooda iyo soo kabashadooda meeshaasuu marayaa. Tababarka ciidanka talis gaar aha laga dhigay. Yacni dowladda Soomaaliya fikir kasta oo jira oo wax ku soo kordhinaya dhismaha ciidamada, saaxiib ajnabi ah uu noo keeno ama annagu dhexdeenna intaan iskala doodno aan isla garano, waa ku dhaqaaqnaa maalinta dambe inuu dhaqan galo. In badanoo kamidana waa noo dhaqan galeen. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Hambalyo sanad guurada 66aad. Waxaan leeyahay waajibaadkiina iyo hawshiina way caddahay. Qalab wixii dowladda Soomaaliya idiin heli kartay waad hesheen, waad haysataan. Waxa dhimanna waa lagu maqan yahay, waa la daba joogaa. Xuquuq iyo nolol fiican wixii dowladda Soomaaliya ay idiin heli kartay way idiin heshay. Waxa dhimana la tawsan yahayna way soo socdaan, waa loo maqan yahay haddii Alla yidhaah. Mar kale hambalyo, aada iyo aad ayaa umahadsan.